Waqaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila addahr wamaa lahum bidalika min cilmin in hum ilaa yadunnuun. Waida tutla calayhim aayaatuna bayinaati ma kana xujatahum ila an qaaluu i'tuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiin. Qul illaahu yuxyiikum huma yumiitukum huma yajmacukum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Halkaas inoo joogtay. Qul waxaa tira Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, allaahu alla ayaa yuxyiikum idin noolaynaya, huma intaa kadibna yumiitukum idin dilaya, huma intaa kadibna yajmacukum idin soo kulminaya ilaa yowmi alqiyaamati, maalintaa yowm alqiyaama la yidhaahdo xaggeeda idin soo kulminayo. Laa rayba fiihi, xaal aanu shakin aanu ku ahaan, laa rayba xaal aanu ahaan shakina fiihi midkaan dhexdiisa mid ku sugan maalintaasi dhicitaankeeda wey. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu laa yaclamuuna taas ma oga waayo. Halkaas inoo maraysay. Marka maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr, been weeye Rabbi leeyahay. Ilaah baa idin nooleeya, idin dilaya, idin soo kulminayo maalintaasna si la idin kala saaro wey. Marka Rabbi caza wajalla marka wuxuu gelayaa qiyaamihii samaawaadka arlada tanna mar labaad baa lagu soo celinaya inaan loo abuurin baatil iyo dheeldheel weey ee Rabbi caza wajalla in ummadda tan ku imtixaamo maalintaasna uu ku kala saaro wey. Walilaahi allunba u sugnaada wey, keligii u sugnaaday, axad kale waa maya. Walilaahi alla keligiiba u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo lahaanshahooda iyo waxa weeye yeelashadooda ilaah unbaa iskale keligiis caza wajal. Waalardi wa mulku lardi, arlada tan mulkigeeda iyo lahaanshaheeda ilaahay keliga unbaa u sugnaatay waayo, cid kale lama wadaagta wey tasarufkeeda wey. Wayowma taquumu asaacatu, wayowma maalintii taquumu asaacatu, saacaddu markay istaagaysana, yowma idin maalintaa iyadaahi yakhsaru lmubdiluuna, kuwii baatilka samay jirayo kuwa khasaaray waaye, naftoodii iyo ahalkoodii waxoodii bay khasaareen wey, haddii ahalkooda gaalo kala hayeen wax kala hayeen wey. Marka kelmaddan la yidhaah yowma idin, labadan yowma iyo yowma idin, waxay dhahen culamadu waa is adkaynaysaa wey, oo yowma idintan dambe taas bay bedel ka tahay weeye, labaduna yakhsaru bay ku tacalluqdaa, oo maalintaasi dadkaasi baadilka ku dhaqmay oo baadilka sameynay ay khasaarayaanu waa maalintaas taquumu saacatu weeye, saas weeyaan. Qolooyinka waxay tira qabqabtaas laga jujiyaa. Wayowma maalintii, wayowma maalin taquumu saacatu, adoo yiroo kalma ogta, wayakhsaru almubdiluuna weeye, kuwii ahlu baadilkaa way khasaarayaan. Yowma maalin bay khasaarayaan taquumu saacatu, saacadda ay istaagaysa wey. Horaan usoo sheegnay assaaca waa magac ka mid a magacyada qiyaamaha weeye, waxaa loogu bixiyeyo inay tahay waxa weeyaan wax degdeg ku dhacayo weeye, sugitaankeedu uu yahay wax yar wey. Yowma idin maalinta iyada ahi yakhsaru lmubdiluuna, maalintaasi waxa weeyaan qiyaamu dhacayo, yakhsaru lmubdiluuna kuwii ahlu baadilkaha kuwaas kuwa khasaarayo waaye, saas weeyaan. Wa taraa waxaad arkaysaa axadkaaga la hadlayo, indhahaagaa saaraysaa wey. Wa taraa waad arkaysaa kulla ummatin, ummad kastabaad arkaysaa, jaathiyatan xaal ay tahay mid waxa weye jilbihii ku fadhida weye, oo waxa weeyaan oo ruman bay ruman macnaa jilbihii ku fadhidaa weeyo. Waxay dhihi jireen marka qofku baqayo ama uu ka baqayo waxa weeyaan dadka madaxda iyo boqorada iyo bay jilbaha ku fadhiisan jireen, ba inay macnaha isheeg la cafiyo markaa laga noqdo kale weeyo, macnaha ayagaa la tacdiiminaya. Marka waxay dhahay culimmadu waxa weeyaan ummadihii oo dhan baa maalinta cabsanaya, xataa ambiyadii baa cabsanaysa wey, xataa ambiyadii maalintaasi way cabsanayaan waaye ahay. Waxay ku leeyihiin waa caam wey arrintan iyada ah, ma og tahay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxaana imaan doonta fi suurati muxuu ahaa Maryam in axad kasta xataa ambiyada Ilaahay inay ku adiga fiir fadhiiso fadhiiso, waxa weeyaan in waxa weeyaan ummadda dhan waxa weeyaan khalaaqda ay gelaysa jahannama wey. Wain minkum ilaa waariduha Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Xataa ambiyada Ilahay baa gelaya, waa jahannamaa la gelaya, la gelitaankaasu waxaa lagu aroorayaa wey. Markaasa waxaa la yidhi sida noo imaan doonta waxa weeyaan wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya, kuwa dhaalimiintan halkaasaan uga tegaynaa wey, iyagoo jilbaha ku fadhiyo wey. Ya uma hiya uma nunaji aladiina attaqow, uma nunaji aladiina attaqow, kuwa macnaha muttaqiintana waan badbaadinaynaa wey. Wanadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Marka wa in minkum ilaa waariduha, imtixaan wey. Laakiin dadka akhyaartahay oo dhan wanaag ii wuxuu noqonaysaa wax fiican wey. Kii kalena meeshaas ku cadaamaya wey. Hadda wuxuu yidhaha maalintaasi waa maalin axad kastaaba uu baqaya wey. Markii waxa weeyaan qiyaamihii uu dhaco wey, oo howlkiisii dhibkiisii jahanamo fakada la arko wey. Muslimiinta iyo xataa waagii iyo gaal iyo muslima meeshaasi cabsida waa imaanaysaa waaye. Laakiin marka ummadda la kala xukmiyo waa markaas marka qolo kastaba marka meesheedii ay ku xasilaysa weeyo. Fa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna weeye. Maalintaasa marka muslimiintu markaas ay farxayaan wey. Marka jaathiya isaas la yidhaahdo, ama la yidhahdo jaathiyatan ay mujtamicatan wey, ummad kastaba gooni baa loo macnaha loo bixinaya wey. Mutamayizatan weeye calaa naaxiyatiha, gooni baa loo saaraya. Marka waxay yidhahdeen labaduba waa ismadiidana weeye, ismadiidana wey ahay. Laakiin midaas ah inay jilbaha ku fadhiyaan ahi taasi culum u badiyeen wey. Ninkile muxuu ahaa Ibnu Kathiirna markuu labada sheegay buu leeyahay walawalu awlaa, in la yidhahdo jilbaha maalintaas lagu fadhiisanaya cabsi darteed wey, oo kulla ummatina weeyaa. Wa taraa waad arkaysaa kulla ummatin, ummad kastaad arkaysaa wey, jaafiyatan xaal ay tahayo mid jilbihii ku fadhida wey. Kullu ummatin, ummad kastaaba tudcaa waa loo yeerayaa, ilaa kitaabiha, kitaabkeedii baa loogu yeeri. Markaasba waxaa la leeyahay wey, jumladata marka maquulqool wey, alyowma maanta tujzawna waa laydin abaalmarin, maa kiibaa laydinku abaalmarin kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeyo weeye. Tacmaluunahu marka waa go-antahay, marka caydkaas wey wuu go-an yahay. Marka kitaabkan loogu yeeray maxay tahayo? Waxay yidhahdeen marka culummadu laba qowl baa ku jirta weeye. Qowl culummadu u badan yihiinba oo waa maxayo? Waa qowlka ragga culummada qaarkood wax kalmaba sheegayaanba. Hadda Ibnu Kathiir oo kale raximahullah kitaabka wuxuu leeyahayo tudcaa ilaa kitaabiha, waxa weye ilaa kitaabi acmaaliha wey. Waxa weeyaan acmaashii kutub bay ku qoran yihiin wey. Wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina waashuhadaa. Waxaana imaan doonta mar rabe wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa weylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Kitaab marka sagiir iyo kabiir aan ka tegin ee wax kasta qoray oo ah midka acmaashooda lagu qoray waay. Kaas waa sidii loo badan yahay. Laakiin aimada qaarkoodii oo xataa ninka la Naasir Sacd uu kamid yahayo, aimada qaarkoodna ishaare waxay ku leeyihiin kitaabkan waxa weeye kitaabkii ummad kastaba lagu soo dejiyey, nebigoodii loo soo dhiibo wey. Oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kitaabkan Furqaan la yidhaahdo ayaa ummaddii loogu yeerayaa wey. Markaasaa leeyahay kitaabkiina maanta waa aawey? Waa qiyaamo ogow. Markaas ogow kule waa qiyaamo baa ummad kasta laleeyahayo kitaabkaaga hayo kalma yahaa. Bal qolo kastay waa laydinku dul akrinayaaye, bal waxaad ku camal fashay iyo waxaad ka khilaaftayo bal hadda hala ogaado waaye. Waxaa maanta kitaabka haddana mar labaad loo keenaya waxaa weeye awaamirtii iyo nawaaxidii iyo wixii laysku faray iyo raacitaankii nebiga caleyhi salaatu wasalaam raacayayo. Bal qof kastoo waxaad maanta ka samaystay waa lagu xusuusinayaa wey, waa lagu xusuusinayaa wey. Markaas waxaa leeyahayo maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa waa waxaad samayseenoo kitaabkan Ilaahay subxaana watacala usoo dhiibay rusushiisa, bal waxaad ku camal fasheen baa maanta laydinku abaalmarinayaa waay. Kii marka khilaafana haddee waxa weeyaan jahanamadiisaa sugaysa wey, kii kalena jannadiisa sugaysa waaye. Laakiin waxaan ku wadaynaa marka sidaas, marka waxaan ku wadaynaa caamka hadda oo carshida culum u badan tahay, oo waa maxay? Kitaabkii acmaasha wey. Marka wey kullu ummatin, ummad kastaaba tudcaa waa loo yeerayaa, hiya iyada loo yeerayaa, ilaa kitaabihaa, kitaabkeedii baa loogu yeeray. Oo kitaabkeedii markii la yidhahdaan hal kitaabaha wax ku qoran yihiin maaha, qof kaste ummaddii ka mid ihi kitaab khaaska uu leeyahayo ayaa loogu yeerayaa wey. Markaasa waxaa leeyahayo iyaga dhan marka lala hadlayaa mid kastaba kitaabkiisiina iyo wixii ku qoraa wey, kitaabka acmaash ku qoreed wey. Baa waxaa la leeyahayo Alyowma maantay, waa maanta oo qiyaame la joogo wey. Alyowma maanta oo qiyaamihii ah wey. Waa midka dhihi jireen, maogta alshi dhihi jireen, oo hadda maanta hadda la joogaa wey, yowmkan isaga maanta ku jirna wey. Ya tujzawna, waa laydin abaalmarinayaa, maa kuntum tacmaluuna, maa kiibaa laydinku abaalmarinaya, kuntum aad haydeen, tacmaluuna kuwa sameeya wey. Markaasaa weli qowlkii baa socda. Haadaa midka kan oo kitaabkan hadda laydinkugu yeerayo oo waxa weeyaan oo mid kastaba hortiisa lagu fidinayo wey. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban baa leey marka weeyaan. Bal kitaabkaaga maanta akhriyo, xisaabiyo kale oo baahnadba weeyaan. Adiguna wax allaale wixii meeshaa ku yaalaay hal shay ood halmaamaysaa ma jiro maalintaas wey. Alla ilaah kana waa sameeye, kana waa sameeye. Ilahay markana astura fi din walaakhira. Haadaa kana kitaabunaa, kitaabka yagu weeye. Yantiqu xaal uya kitaabkaasina mid ku hadlaya weeye, calaykum dushiina, bilxaqi, xaq buu ku hadlaya. Oo ina calaykum wax loogu gudbiyeyo laba kelimo laba macnay xambaarsan tahay wey. Haadaa midka kani kitaabunaa, kitaabka yagu waaye, oo marka mubtada khabar wey. Yantiquna haddii mar haddii meeshaas ay dhacdayo waa jumla, waxa weeye aljumlatu maxay dhihi jireen bacda almacaarif, maxaa dhihi jiray? Axwaal weeye. Marka yantiqu xaal uu yahay, kitaab waa mudaaf, naana mudaaf ilayhi weeye. Acrafu almacaarif oo damaa'irta baa loo idaafiyey, soo maaha? Marka sidaa darteed buu macrif ku noqday kitaabku. Haadaa midkan kitaabunaa, kitaabka yagu waaye. Yantiqu xaal uu yahay mid ku hadlaya oo haddana ku markhaati furaya, calaykum dushiina, bilxaqi, xaq xaal uu ku hadlaya wey. Ama xal xaal waa maxay? Ila nutqan multabisan bilxaqi, hadal ku dheehan xaq oo run ah wey. Ama yantiqu waxa weeye uu hadlaya kitaabka iyagu uu hadlayaa wey. Huwa isagu soo maha bilxaqi xaal uu yahayo mid xaq waxa weeyaan ku hadlaya wey, ama mid xaq ku dheehan wey. Waa maxay kitaabka dheehnaanshaas dhacee marka culimadu sheegayaan? Waa la iska dul maraya, waa saasaa loo bartay. Lakin waxaa laga wadaahay waa marnaba kelmad ama xaraf uu ku hadlaa ma jirto ilaa waxaa ku dheehan run wey. Marka kitaabkaasi waxuu maanta sheegayahay oo ku markhaati furaya kitaabkii hadlaya laga cabira marka oo dhahaya: war hebelow heblaayey, miyaana waxaad maadaan samayn? Waa sameeyey. Kaas ka waran idoo macnaha kitaabkii kula hadlayaba wey. Kaasna waa sameeyey, kaasna waa sameeyey wey. Marka bilxaqi saas weeyaan, run buu sheegayaa kitaabkaas, hal kelimo ama hal xaraf oo dulmiga kuma jira weeyaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: innaa anagu kunnaa waxaanu ahay nastansikhu kuwa soo guuriyey ama kuwa qora, maa kii kuntum aad ahayn tacmaluna kuwa sameeya wey. Waan qori jirna weeye. Markaas qoraal waa maxay? Isagoo Ilaahay uu qoray qabla an yakhluqa Allahu asamaawaati waalarda bikhamsiina alfi sana, soo mahayn? Bikhamsiina alfi sana haddana ba haddana waxa lasii qorayo waxa weeyaan midkii malaa'igtii baa la qoraysa weeye, leylatu qadarkii baa wax la waxeeya weeye. Waxay intaasoo shay baa intaasoo qoraal baa dhacaysa wey. Marka gacmahaagii marka qaarkood hadlaya, lugahaagii baa hadlaya, jildigaagi maqaarkaagii baa hadlaya wey. Saas weeyaan. Markaas wuxuu leeyahay Rabbi caza wajalla: wayowma yuxsharu acdaa'u lana fahum yuzacuun xataa idaa maa jaa'uha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana Allahu alladhi andaqa kula shay wey. Marka maqaarkaagii baa berito macnaha ku dacweynayo, dhahaya: miyada waxaa sameynaa hal maanta wiil yaho ama gabar yaho wey. Dhulkii baa hadlaya: idaa zulzilat ilardu zilzaalaha wa akhrajat ilardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadiثu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha wey. Rabbi u waxyooda marka weeyaan, Rabbi ayaa u waxyooda wey waayahay. Marka Rabbi wuxuu caza wajal: inaa anagu kunaa waxaanu ahayn nastansiqu kuwa qora baan ahayn maakii kuntum aad ahayn tacmaluuna kuwa sameeya wey. Istinsaaq waxaa ka leeyahay waa soo guurin wey. Oo Rabbi wuxuu leeyahay wax hadda aad samaynaysaan wax la soo guuriyo oo kale wey, oo kitaabkii asalka ah umulkitaab ihi baa laga soo guuriye wey, oo idinku waad samayseen un. Markaad samayseen malaa'igtu markii qoraysayo waxaa laga cabirayaahi mid laga soo guurshay midkii asalkaha walax maxfuudkaha wey, ile waa iswaafaqsan yihiin wey. Waa Ilahay subxaanahu watacaala, subxaanahu watacala saas wey, kiraaman kaatimiin qoraya weeye, yaclamuuna maa tafcaluun wey. Hada kitaabunaa yantiqu calaykum. Marka waxaa dhihi kartaa inaad tirahdo Haadaa kani kitaabunaa, haadaa kani kitaabunaa, kitaabka yaga kani oo bedel ka dhigatid, ama haadaa midka kan kitaabunaa, kitaabkeenna ahi hee waa ka marka khabarka yandiqu waad dhihi kartaa, laakiin tii horan ku daynayna inta waa sax dhihi kartaa wey. Inaa annagu kunaa nastansiqu kuwa qora baan ama guuriya maa kii kuntum aad ahayen tacmaluuna kuwa sameeya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo wixii marka la qoray baa marka layku dul akrinayaaye, bal hala dhegeysta marka wey, hala dhegeysto. Qolo kasta wixii marka aad samaysayo ayaa marka maanta la fiirinayaa wey, bal hala dhegeysta marka wey. Waa ka marka fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen asaalixaati wey. Hadda rumayntu waa iska fiicantaha afka in laga sheegto, ya waa sidaan u badanna maanta sooma iska sheeganayna, Allahu akbar, wiilka wadaadka, gabadhan wadaadda alle markaa ku leeyahay, qofkan sheekha ahi, ya qofkan wanaagsan, afka waa ka fiican yahay warka isaga ha wey. Laakiin goormaa la kala baxayaa? Marka la gaaro camalki wey, camalkii baa la kala baxayaa wey. Ahay hadal muxuu ah Xasan Albasri maa lagu oran jiray, iimaanku ma aha nin buuri bitamani, wax la iska tamaniye buu leeyahay oo qofku yidhaahdo waa iska jeclaaday, anaa fiican oo muslim baan ah wanaagsanahay. Laakiin iimaanku wuxuu leeyahay waa wax qalbigana dega, marka hore qalbiga ku dhaco buu leeyahay, acmaashiina ay rumaysan wey. Marka had iyo jeer iimaan marka la sheego, acmaasha saalixa iimaanku waa ka mid tahay, laakiin waxaa leeyahay iimaankii qalbiga ku jirayo waxa uu yahayo waxaa rumaynayaa jawaarixdaada wey, adiga waxaad samayn doonto wey, acmaasha samayn doonto ayaa run iyo been kuu sheegaysa waxa tahay wey. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu sameeyeen asaalixaati acmaasha suusuubanna sameeyeen, fayudkhiluhum ilaah kuwaas waa uu gelinayaa fii raxmatihi, naxariistiisu ilahay gelinayaa wey. Naxariis marka waa weynta ilah caza wajalla wey, naxariistiisii jannada ayaa kamida weeye. Oo xadiis baa ku soo aror nabigu le calayhi salaatu wasalaam, jannada tan iyada ahu naxariisteydii waaye, cid alla ciddaan doonana baan u naxariisanaya weye. Anti raxmatii buu yidhi, arxamu biki man ashaau weeye. Marka xadiiska fi Saxiix Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiisba wey, naxariisteedii baa tahay. Marka laakiin naxariistiisi waa ka mid tahaba caza wajalla, laakiin naxariista Rabbi ugu talagala dadka muslimiinta ahu jannadaas waa ka weyn tahaba wey. Araggiis baa ka mid maanta qiyaamaha Rabbi la arkayo, waxa ugu wanaagsan ee ugu fiicnaanta badan ee dadku helayaanba waa in Rabbigood arkayaan bay ka mid tahay wey. Jannadii marka naxariista ahi baa naxariisyaal kaloo fara badanna Ilaahay caza wajalla kugu darayaa wey. Waxaa naxariista ka mid ihi jannadaasoo weligaa lagaa saaren wey, oo waa mid kasta waa lagu bishaaranaya. Adinkuna jahanama ku jirtaan kuwiina gaalada ahaa, ogow waad ku waaraysaan wey, dhamaad dambe iyo ka noqosho dambale wey, iyo khalaas wey, waa saas wey, iyo isku bixis. Adinkuna jannada ma gasheen haa, saas isku bixis idin noqonaysaa wey. Laga bilaabo saacaddaas tacab dambe iyo khafaad dambe ku noqon maysaan wey, waa saas aad gasheen wey. Markaasuu leeyahay nebigu calayhi salam, ilahi wuxuu leeyahayo haye maxaan idin siiyaho kale wey. Markaas rabbiyo ma waxba noo harsanba haddii maanta annaga alam tubayid wujuuhanaa, miyaan jannada adana gelin, khayrka miyaadana siin? Markaas buu leeyahay waxbaa idin haray wey. Waana marka Rabbi subxaanahu watacala markaasuu istusaya ummaddiisii weeyaan, wax marka ka wanaagsan inay arkaan Rabbigood caza wajalla ma jirto wey. Marka naxariis Rabbi waa fara badan tahay wey, laakiin jannadiiba marka waxa weye kow ka soo gelay sooma. Fa ama aladiina kuwii marka fa'dan fa alfasixa la yidhahdaa, haddaad rabtid marka in lagu kala sheego kitaabkaas waxay u qoray oo wixii dadka muslimiin dadka macnaha u kala qaybsamayaanu si dadka iyo qaabka loo kala qaybinaya, mar haddii meesha la gaar ila maanta waa maalintii dadka la kala saari lahaa wey. Maanta yowm alfasli wey, saas weeyaan hore u soo sheegnay. Marka Ilaahay uu sheego waxa weeyaan samaawaadka arladatan inuusan dhedhel u abuurino, ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin, halkaasna waa maalinta Rabbi kala saaraya wey. Oo muxuu Rabbi qiyaamo loo saarayaaba? Liyubayin lahum aladii yakhtalifuuna fiihi wey, waliyaclama aladiina kafaruu anahum kaanuu kaadibiin wey. Kuwii been dhihi jira nala soo saari maayana, beenlowyaal inay ahaayeen inay maalintaas ay caddaato wey. Adduunyada wixii laisku khilaafsanaayo xaq iyo baatilkii laisku haystana in maalintaas u caddaado weeyaan. Wixii aan ballan qaadayo maantay sida u ballan qaaday inay u dhacdo inaan dadka la tusiyo wey. Marka fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo camiluu saalixaati acmaasha suusuuban wanaagsan sameeyeen.
Fayudkhiluhum, kuwaas wuu gelinayaa, rabbuhum, Rabbigood wuu gelinayaa, fii raxmatihi, naxariistiisuu gelinayaa dhexdeeda wey. Daalika midkaasi oo naxariista Rabbi caza wajalla qofku inuu geliyo soo maahna, huwa isaga unba alfawzu, liibaantii iyo guushii ah wey, guushii almubiinu ee caddeed wey. Guul haddaa rabta cad oo aan daahsaarayn oo gaal iyo muslimba la ictiraafi doono maalintaasi, guusha runta ahayd taasaa guul la yirahdaa wey. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, faqad faaz wey. Saas weeyaan. Axadka jahaname laga fogeeyo oo jannada la geliyo, xaqiiqa waxaa kaas baa guulaystay, liibaanay wey. Saas weeyaan. Waxaanu iman doonta suuratu Ghaafirta dhow, waxaan uga wada insha Allahu tacaala. Marka Rabbi ka sheekeynayay dadka muslimiinta iyo muxuu ahaa malaa'igtu siday ugu ducaynayso, waxaa kamid hadalladoodii: rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Yaa jannada u yaboohday waad u ballan qaaday, Rabbiyo qolooyinkan geli wey. Ya waman salaxa min aaba wacadtahum, ayagaad u yaboohday wey, u ballan qaaday, iyo waman salaxa min aabaa'ihim waazwaajihim waduriyaatihim inaka anta alcaziizu alxakiim. Waqihim asayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximtah wey. Ilaahu Rabbiyo maalintaasi dhibaatada iyo xumaanta dhacaysaahi Ilaahu adigu ka dhowr oo ka fogey dadkan akhyaarta muslimiinta. Malaa'igta ku ducaynaysa wey. Waman taqi sayi'aati yowmaidin wey, maalintaasu dadka la kala saarayaahu, axadkaad xagga jannada naxariistaad u kaxaysaahu, faqad raximtah wey. Waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximtah wey. Naxariista maalintaas nin kaasaa naxariista rabta helo wey. Dalika huwa alfawzu alcadiim baa Rabbi ku khatay. Marka kaasina waa fawz iyo liibaan weyn wey, cadiim halka laga cabir, halkana mubiin wey. Waa weyn tahayo, haddana waa wax cad weeyo, dahma saaro qof maanta ka shaki kartaahi guushaas iyo liibaantaasi dadkaas ay gaareenu ma jirta wey. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobayo, waxaa loo dhahayaa waaye: afalam takun weeye, yaa miyaana idin imaan rususha iyadoo lam takun aydnan ahayn adinkuna aayaatii aayaadkayga tutla kuwa la akhriyo calaykum dushiina kuwa lagu akhriyo aayaadkayga miyaanay ahayn wey, oo fastakbartum aad kibirteen, oo wa kuntum aad ahaateen qowman qoom, qoomkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah. Saas miyaana dhicin? Waidaa qiila haddii la yidhaahdo oo idinka la idin yidhaahdo wey, ina wacdallah ilaah yabuhiisa ballantiisu xaqun xaq wey, inuu kana janno geli doono kana naar geli doono, hadba saad macnaha ishaag u rumaysaan wey, ambiyada Ilaahay wey. Wasaacatu saacaddiina laa rayba shaki ma aanu ahaanin fiiha dhexdeeda, laa rayba wey. Haddii laidin yidhahdo saacaddana wax shakiya kuma jiro, hadalkaas la idin sheego oo qiyaam inuu dhacayaana shaki kuma jiro dhicitaan fii wuquucihaa wey. Qultum waxaad tidhahdeen maa nadrii, annagu ma ogin, maa maxay bay asaacatu saacadda la sheega maxay tahay, in nadunnu maa nadunnu annagu ma malaynayno ilaa dannan mala maahe, wamaa naxnu mana nihin bimustayqiniina kuwa yaqiinsano hub oo macnaha isheeg si hub macnaha huba kuwa huba ma nihin waxaad sheegaysa wey. Marka waxay meesha tan fiiriya, waxay yidhaahdeen in nadunnu ilaa dannan, taasi hadda malahaasi iyo kii hadda lasoo dhaafay leeyihiin ayagu ay jasminayeeno wamaa yuhlikuna ila dahr iyo wamaa muxuu ahaa nala soo bixi doonayo wamaa naxnu macuuthiin badan ay leeyihiino, see macnaha isu waxay macnaha gelayaan. Culamada qaar waxay ku leeyihiin qolaa warkan dhahaysa malada tan oo waxay dhahen wallaahi Maxamed wuxuu sheegay niman yahow wax baa ka jiri kara. Haddana waxay leeyihiin markuu laa rayba fiih isagu leeyahay, asaga yaanu shaki uga jirin, laakiin annaga nigo shaki baa nooga jira. Waxa adiga aad leedahay shaki noogama jiro, annaga shaki baa nooga jira weey. Marka waxay leeyihin culamada qaarkood marba qola qolana waxay leedahay saas oo waxay leeyihiin sida maba la soo saaraya, waxay soo saaradda inuu shaki baa ku jiro, wax u baan waxbaa nagu qalbiga ku jira, laakiin waa shakisanahay wey. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa meesha tan ka cadi sideedaba inay gaalo ictiqaadsan tahay kuwaas nebigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam inaan lasoo bixinayn, laakiin tanoo jaas jaas inay kamid tahay wey, oo la dhihi doonana waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uuna wey. Wallaahi waaban waxaad sheegaysaa adigu Allah reebay kaamare, adiga annaga agteeda waxay ka tahay wax iska mala mala ah wey. Saasoo kale weyne marka weyne ahay. Waidaa qiila haddii la yidhi ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, Waxaa loo leeyahayo afalam takun miyaanay ahayn aayaatii aayaadkayga tutlaa kuwa la akhriya calaykum dushiina kuwa lagu akhriya aayaadkayga, taas miyaanay dhicin wey, oo fastakbartum aad kibirteen oo isweynaysiiseen aayaadka inaad qaadataanba waa iskala weynaateen wey. Kibir iyo faanjeertan iyo jeesjees weye dadkii diinta idiin sheegayaba. Wa kuntum waxaad ahaateen qowman qoom baad ahaateen, qoomkaasoo mujrimiina dembiilayaal ah wey. Dembi waaweyn baad gasheenoo shirki iyo kufri iyo dulmi oo dhan baa isu geyseen wey, iyo jeesjees iyo dhib aad u geysateen awliyadeedii wey. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo idinka laidin yidhaahdo wey, ina wacdallah ilaahay ballankiisa yaboohiisi uu yaboohayu, kana jannuu gelay kana naar buu gelay, xaqun xaq waaye, wasaacatu saacadiina laa rayba fiihi. Waxay culimmadu wasaacatu midaan qiraada ahi, qira waxaa jira wasaacata ahi oo ina wacdallaahi wa ina saacata ay noqonaysaa, ma ogtahay? Marka haddii wasaacatu haddii la dheheen, waxay dheheen wasaacatu tanu in la yidhaahdo waxa weeyaan asaacatudaas waxay ku cadfan tahayo ina iyo waxay gasha weeye ina wacdallaahi wada socota booskeeday ku cadfan tahana waa la yidhi. Wacdallaahi keliyahoo bilaa ina ah marka la fiirsho, ilan wacdallahi hadda inada tanu waa nawaasiq baa dhihi jiray, nawaasikhduna mubtada iyo khabar bay galaan soo maaha. Marka mubtadaha iyo khabarku asalku labadoo marfuuco wey intaan nawaasikhda aysan gelino. Wacdallaahi bay dheheen marka intaan ina aysan gelino hadda booskeedu wuxuu ahaan lahaa soo maha, waa mubtade, wacdullaahi xaqun buu ahaa. Markaasaa halkaas marka la fiirshay halkaa bay ku cadfantay dheheen wey, ama ina iyo waxay gashay ku cadfantaha wey. Waana wax luqa Carabiya dheheen iska caadiyo dabiiciya wey. Ahay waxaa yidhaahdeen nin oo caraabi ah baa yidhi hadda kahor qur'aan igu akhriye. Marka nin baa wuxuu ku akhriyey yaa ana allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu, warasuuluhu meesha ahayd warasuulihi yidhi. Marka warasuulihi buu yidhi. Markaasaa ninka ribaadiyaha waa yaab, war qur'aan maa waxaad akhrinaysaa buu. Sababtoo ahi waxaa meesha ka ratimaysaa Ilaahay caza wajalla inuu beri ka yahayo munaafiqiintii iyo mushrikiintii iyo rasuulkii oo lagu daraba sala allahu aleyh ali wasalam baa beri ka noqonaysa, macnuhu noqonaya. Taasna waa gaalnimo waxaas. Adugu waxaa laga marka warasuuluhu in la yidhahdo wey. Haddii marka warasuuluhu la yidhaahdo, hadde ana allaha barii'un, allaha waa ism ina wey, barii'unna khabaru ina wey, warasuuluhu see la yidhahdo? Marka waxay dhahen warasuuludaasu hadalkan baba ku dabaqi lahay marka wey. Annada iyo macaa iyo allahdi booskaasoo kaamila, booskaasi anna iyo allah wada socota, meeshaas baa rasuulu ku cadfantay dheh. Ama la yidhaahdo allah markeedu hore intaan annada tan aysan gelino allaahu barii'un bay ahaan lahayd soo maaha, halkaasay ku cadfan tahayna. Ala kulli aqwaal badan baa jirta. Marka haddana wasaacatu waa noo reeb, waa noo godanta soo maaha wasaacatu. Marka wasaacatu markay godan tahayo waa markaas marka xaggee ay noqonaysaa wey, ila ina wacda wacda waa kor dhigan tahay, wasaacatuna way godan tahay wey, iska ilaaliya. Laakiin markay qiraa'ada kor dhigani waa iska wasaacata, ina wacdallaahi wa ina saacata wey, wadadoo kale wey, waa wacdadaasay ku cadfan tahay wey. Walmacduuf cala mansuub mansuub noqonaysaa marka. Waidaa qiila haddii la yidhaah ina wacdallaahi xaqun wasaacatuna laa rayba fiiha, laa rayba shaki maanu fiiha fii wuquuciha, dhicitaankeedana wax shaki kuma jiro haddii la yidhaahdo, qultum waxaad tiraahdeen maa maxay maa nadri, maa naafiye wey tan wey, maa nadri anagu ma ogin, maa maxay asaacatu saacaddu maxay ahaata anagu maanan ogin, in nadunnu maa nadunnu mana malaynayno ilaa dannan mala maahee, wamaa naxnu anaguna ma nihin bimustayqiniina kuwa macnaha huban oo waxaas yaqiinsan oo xaqiiqsan maba nihin wey. Waxaas shaki waa nooga jira wey, shaki wey. Maxamedow warka waa nageli lahay meel buu geliya markaasna alle waa fahmi kartaan, waxa weeyaan weli shaki baa ku jira wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay wabadaa waxaa u daahiray lahum ayaga oo maantay oo maanta qiyaame ah marka waa iska jira. Wabadaa lahum waxaa u daahira u soo muuqday maantay sayi'aatu maa kii xumiyaalkiisa camiluhu ay sameeyeen wey, oo mar haddaan ka dhigna mawsuulo wey, kii ay sameeyeen oo adduunka markay joogeen camaasho xumay sameeyeeno abaa macnaha ishaa wixii ka ratimaya aahaartoodii cuqubadii ka ratimaysayo ayaa maantay bannaanka timid waaye. Waxaaqa waxaana ku degay ama hareereeyey, labadoo la yidhahdaa, bihim ayaga waxaa ku degay hareereeyey maakii kaanuu ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa wey. Fa'tinaa bima taciduna in kuntum min asaadiqiin. Bal cadaabka aad noo sheegaysa maalin kasta bootaad nafta looga qaaday, bal noo keen wey, noo keen.
Rabbi wuxuu leeyahay cadaabkii markaad ku jeesjeesi jirteenu maanta ma u jeedaan wey. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruuna marka weeyaan, ma waxay horta maanta ma u jeedaan marka maanta indhihiina ma saarteen wey. Markaas bay markii le rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalix inaa muuqinuun. Waraan tar dhaafta wey. Wabadaa lahum, waxaa marka waxay jireen culimmadu aayaddaani, waxay yidhahdeen culimmadu waxaa weeye hadda Ibnu Kathiir maanta iima soo guurin arrintaas iyada wey. Ayaddan waxay dhihi jireen culimmadu markay akhrinayaano in badan bay ilmay jireen bay yidhaahdeen, bay ilmay jireen wey. Intaasay dhihi culimmadu bay sheegi jireenoo oo la yidhaahdo nin kastaba aayaddan isagoo akhrinaya ayaa waagi ugu baryo waayo, sababtoo ahi waa isla qumana annagu, waxa marka rabbi kala kulmi doonno ma ogin wey. Annagoo isla quman baa waxaa laga yaaba berito wixii anagu aan filayn waxaan ahayno inay yimaadaan waayo. Marka jirta inta dad imtixaan inta galay qolo qoslayso iska farfaraxsan la yidhi waa dhacdeen la yidhi, war maxaa dhacayo akhiina, xataa haddii muran iyo buuq keenan la fiirsho xataa imtixaankoodii waxa iyagu isla iyaga baa iska farxsanaa maaha, meesha wax kuma aysan hayn wey. La yidhi war tanna saasaad ka dhigtay, tanna saasaad ka dhigtay wey. Marka Ilaah caza wajalla wuxuu leeyahay maalintaasi waxbaa dhici doona weeye. Wabadaa lahum sayi'aatu maa kaanuu yacmaluun. Wabadaa waxaa daahir lahum iyaga sayi'aatu maa wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Ayaddaasna aad baa loo dul istaagi jira wey. Wa fii suurati Azumar insha Allahu tacaala dadkii waxaa maanta maalintaas wabadaa lahum min Allah maa lam yakunuu yaxtasibuun, wax xisaabta ugu jirinba aan qorshahaba ugu jirinba ayaa meeshii kasoo daahira weeye. Oo markaas waxa weeye acmaal xun baa meesha ka dhacda wey. Culamada qaar waxay dhahaan sayi'aatu maada tani waa min idaafati almawsuuf ilaa sifati oo kale wey, oo waxay dhihi jireen oo maadan haddii laga dhigay masdariya, wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu, sayi'aatu camalihim wey, camalkoodii xumaanyaalkoodii usoo daahir noqay ma ogtahay, oo le markaasi waa min idaafati almawsuufi ilaa sifatiyo camalkiiba markaas muxuu noqonaya sifa mawsuuf cafan, sayi'aat waxay noqonaysaa markaasi sifadii. Oo wabadaa lahum waxaa usoo daahira marka kani acmaaluhum acmaashoodii asayi'aat ee xumeeda markaan banaanka timid wey, isla qumanaayeen ma ogtahay. Mid kastaba camal fiican baad meesha ku haysataa. Waxaaqa waxaana hareeray bihim iyaga maakii kaanuu ahaayeen bihi istagaba yastahziuuna ku jeesjeesa weye, cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen maanta hareereeye weye, ama nazala bihi ku dega wey, maanta cadaabkii bay hayaan weeye. Waqiila markaasa waxaa loo dhahayaa alyawma maanta nansaakum, marka haddaa maadana mawsuuna ka dhigi karsaan sheegna wey. Wabadaa lahum sayi'aat maa ay sayi'aatu aladii ay camiluuhu wey. Marka maa haddaa masale ka dhigtidna sayi'aatu camalihim weeye, oo kadibna sidaas aan sheeg ku fasirtid wey. Waqiila waxaa loo leeyahay markaasi alyawma maantay oo qiyaame la jooga ahi nansaakum waanu idin halmaamaynaa kamaa nasiitum nisyaanan oo ka nisyaanikum wey, sida halmaankiina mid lamida wey aad halmaanteen liqaa'a yawmikum maalintiinan oo haada oo midka kan ihi la kulankiisa aad la kulmaysaanu waad halmaanteen wey. Marka ma idin halmaamina, waa ishalmaansiinseen wey. Annaguna sidii baan kula macaamil, annaguna waa iska kii halmaansiinana wey. Ilaah ma halmaayo, laakiin ayagaa la rabaa moogta waxa la yidhaahdo waa muqaabala, waxay sameeyeen baa rabbi kula dhaqmaya caza wajalla wey. Adinku ma halmaamin, halmaam inkama ahayn, waa ismahsiiseen soo maahan oo waa ka tagteen soo maaha, idinka u jeeda wey. Annagoo u jeedna maanta baanu kaga tegaynaa cadaabka weeye. In badan Qur'aanka kusoo noqon doontaa wey. Waxa caza wajalla meelaha la yidhaahdo saas baa khabar ahaan loo sheegayaho Ilaahay caza wajalla tacdiim iyo weynin bay u tahay wey. Inkastoo hadda waxay dhahaan nansaaku nisaanka naftiisa tarkiga waa la yihahdaa, tarkiga oo ka tegitaanka waa la yidhahdaa, laakiin ka tegitaanka hadda inay yidhahdaan uma baahniba, halmaankee ku fasiraya, waxaana ayaga lagu xumaynaya wey. Ilaahay marka waxa weeyaan waa ku jeesjeesa, Allahu yastahzi'u bihim wey. Ilahay waa ku jeesjeesay, yukhaadicuuna huwa khaadicuhum wey, wamakaruu wamakara Allaahu wey, nasuu llaha fanasiyahum wey. Allay halmaam, anigu isna halmaamo wey. Alla ma halmaamine, siday isu halmaanseen uga tageen iyagu u jeedo kas uga tageen baa ilahay ana og baa ana kaga tegaynaa wey. In badan Qur'aan kusoo noqonaysaa wey. Waxaana imaan doonta fi suurati Caraaf oo labadii qolo iswaraysanayaan, ahlu jannahi iyo ahlu naarka weeyaan. Ilahay ahlu janah nagu dara bifadli karamihi wey.
Kaas ahlunaarka waxay leeyihiin: wanaada asxaabu nnaari an afiiduu calayna min almaa'i aw mima razaqakum Allah. War wax Ilahay nicmada Ilahay idin siiyey, war wax naga siiya maanta, wax naga siiya calaqal bal biir waa raafsana, war waa cadaabanahay, wax noo tuur, war xun biyo naga siiya xataa biyaha. Kaasaa Rabbi wuxuu leeyahay, maxay leeyahay? Afiiduu calayna kama wanaada asxaabu nnaari asxaab aljannat an afiiduu calayna min almaa mima qaaluu in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. In Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay labadaas aad sheegteenba Ilaah wuu ku xarimay gaalada wey. Oo maxay tahay marka sifaadka la fiiri? Aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagarathum alxayaatu addunya falyowma nansaahum kama nasuu liqaa'a yowmihim hada wama kaanuu biaayaatina yajxaduun wey. Maada naftiga waa masdariye wey. Iyo wa kownihim biaayaatina yajxaduun wey, in ahaanshay ahaayeen aayaadkeena kuwa diida iyo aayaad inay maalintan halmaameen. Saas baanu waxaa weeyaan ii sheeg saas weeye. In badan Qur'aan kusoo aroortay nisaankaas Ilahi subxana wataala ku muqaabalanaya wey. Fi suurat Daaha soo ma ahayn markay leeyihiin qaala rabbi lima ya qaala saas, laakiin marka maxaa ka horreysay? Tii ka horreysan kara maxaa ka horreysay? Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa wey. Maantana saasa lagu maanta lagu halmaamaya wey. Waxaa jira xadiis oo waxa weeyaan fi saxiix Albukhaari iyo gayrihi buu ku sugnaada weeye, cafwan, waa Saxiix Muslim wey, Saxiix Muslim wey. Xadiis Abi Hurayra asna la yidhaahdaa, uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii kibrayoo gaaladii ahaa qaar ka mid ihi baa Ilaahay subxana la kulmayaa. Markaasuu leeyahay Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay su-aashaan weydiinaya, yaquul libacdi alcabiid yowma alqiyaamati, rabbi leeyahay wey, uu rabbi leeyahay wey, la kulmi maayo, rabbi leeyahay wey: alam uzawijka wey, alam ukrimka, alam usakhir laka alkhayla waalibila waadarka tar'asu watarbac, tar'asu watarbacu, miyaanan kuu guurin, miyaanan ku karaamaynin, miyaanan geeli iyo fardihii kuu laylin, kuu sakhirin, miyaan kaa tegin tar'asu wa tarbac, adigoo waxa weeyaan madax ahi oo wa tarbac, tarbac dhihi jireen culimmadu, macnaha dadka ka qaada baadda, yani waxay yidhaha rabaca qowm, marka yidhaha qoomkii wuxuu ka qaada rubuc, macnaha keena xoolihiina mid kamida keena wey. Waa canshuurtoo kale mathalan. Hadda canshuuraha kale laysku farad yeelaaho sharci ahaantu wax jira ma aha, wax baatila wey asal ahaantu. Lakin waxay culimmadu dowladdu hadday u baahato mar mararka ka mid ihi in waddanku khatar gelayo, haddaan dadka xoola lagu farad yeelin, markaas in lagu farad yeelaan rabaa weeye, farad yeelo wey. Hadda marka waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo waxaa laga qaadanayaa maanta haddii canshuurtii la helin dhibkaasaa dhacayo. Waa sax, waa suurtagal, laakiin dhibkaasu dhib adigu samaysan wey. In marka la sharciyeeyo canshuuri wax diina ma aha, sax ma ahana. Canshuur sida baatil wey sharci ahaanba, laba isku hayso culamada muslimiin, laba isku haysata wey, qaabka u dhacaysa wey. Laakiin waxay culammadu sida ninka la yidhaha muxuu ahaa ictisaamka macnaha muxuu ahaa mase muwaafaqaadku ahaa, ninka la yidhahda Ashaatibi, wuxuu leeyahay Ashaatibi, haddii dowladdu u baahato axyaana, waa mar marar kamida weeye, mar kasta ma aha, inay dadkii ka qaado lacag, oo haddaan lacagta ka qaadinna ayaga lacagta ay diideen ku bakiileen, haddaan laga qaadinna waddanku khatar u gelayo, lala tashan maayo. Marka xoog xoog baa looga qaada lacagta, bixiya leeya, bixiya leeya wey, lacagta bixiya leeya wey. Marka wax lagu faana marka ma ahan wey. Marka cashuurtii dadku si fiican u bixiyeen, dadku waa in la baraahi in la isu naxariisto wey, oo Ilaahay subxaana watacaala la yidhaahdo waxaad bixisaanu wax ka fiican baad heli doontaan weeyo. Qofku Ilaah uga diin dhigto, qofku walaalkiisa inuu wax siiyo, uu wax bixiyo wey, in isagu naftigiisa dowladdii inuu isagu taakuleeyo si amnigu u sugto, wanaag u sugto, wax u sugto ayaa loo baahan yahay wey. Calaa kulli xaal dowladdu lacagta dadku ka qaadan kartaa waa goormay? Haddii wax kale la waayey oo daruura ay keento wey, dowladdu ku khasbantaa markaasa leeyayo si ummadda loo badbaadiyo wey. Marka laakiin waxay culamadu wax joogtaa ma aha, waa in qofka dowladdu waa inay keentaa nidaam weeye. Marka dambe ficlan akhiiran waxa weeyaan duwal badani waxa adduunka mid yihiin hadda bilaash uga qaadayaan dadka canshuurta maaha, waxa hayaan baa ku filanba, xoolaha ayagu haystaan baa ku filanba weeyaan. Duwal badan maanta batroolka haystaanu Xadka dhaafay ba haddana waxay kule cashuur baan kaa qaadaya 5% bix. Batroolka ay haystaanna intuu xadka dhaafiyey baa waxa meelay cad kala geen bay la'yihin, haddana cashuur baa haddana lagaa sii qaadaya, weliba dul islaamiya weliba weeyaan. Sax ma aha. Calaa kulli waxba waxa lagu faanayo. Hadda waxaa arkaysaa qof iyo cod, qof iyo cod. Hadda waxaa leeyahayo Somaliland waxaan aad ugu hambalyaynaynaa qof iyo codka ay ku guulaysatay, qof iyo codka. Horta laa shaka wax loogu Ilahi subxana wataala mahad iskale. Walihada wax allaale wixii ka qayb qaatay amniga iyo sugitaankiisa iyo xataa waxa weeyaan madaxweynihii hore hadda Biixi wanaagga uu sameeyo, xataa inuu isagu shaqadan hadda dhihi karaa waa dowladda qabatay, saa qabtay ninkaas, wax lagu shukriye wey tahay oo amniga kan iyo khayrka kan iyo wanaagga kan iyo macnaha sheeg waxa weeyaan wax un dowladdii markaas u istaagaysa wey, cid kaloo markaas shaqada la qabanaysa iyo dadweynuhu waa la qaban la shaka, laakiin waxa xil saaraa iyagu oo dadweynuhu ku karaamaysan Turkiya wax u qabteen waa sax. Laakiin ma ahan aniga hata waxaan ka xumaaday marka qaarkood xataa waadada iyadu inay ka sheegaan macnaha manaabirta sidii sharafta laheed oo qof iyo codku u dhacay, sidaas u dhacay. Qof iyo cod in la qaata baatil weeye, waana khuraafaad weeye, waana qubxi weeye, waxna gaal laga keeno weeye, waana waxa laga baqaya waxa keena waxaas weeyaan. Dadka ahlu caqliga, caqliga u saaxiibka ah loogu tago wax inay doortaan wey. Sidiisaba waxaa dadkan iska yaaca faraha ka batayo ma ahan sideedaba, wax diintu qabto ma ahanba sideedaba, waa wax laga keena gaale, wax daran weeye. Marka waxaa la wixii gaala marka laga keena ku faana annagu waxaasaan gaal ka soo guurin, markaasaan ku faanay, markaasay dhacdayo. Calaa kulli xaal wax xagga amni iyo wanaagga iyo meesha inaysan fawda ku dhicino wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye, dadkii abaabulayana in lagu shukriyo weeye, laakiin in loogu daro weeye. Qof iyo cod sideedaba waa baatil basiisaba. Madaxweynaha ugu sarreeya kan ugu hooseeya ku doodaano wanaag baan wadnaa, qof cidaan wadnaayo, laakiin hadda waa maxay kaas un baaba mid kasuu ordiyaaba. Marka haddana waxaa la rabaa wax allaala wixii xataa ma ogtahayo isagoo haddana sharciga islaamka ahi in la caddeeyo inuu khilaafsan yahay, haddana dowladdu waa inay sugtaa amnigeedu wey wixii baatilka ahaa. Islaamka wanaagiisa fiiriyaa, bunuugtan ribowiga ahi, ribada ahi ee dhulkii duulka islaamiya ku yaallaahu ee haddana dowladdu sharciga ay siisayo, waxa waajib ku ah inay amnigiisa sugto wey. Waa ribeysay u sugaysaa, waa inay marka hore joojisaa ama amnigeeda sugtaa asaga weya, ila fawda ka ratimi karta haddana la diidaya. Culummadu fiiri islaamka cajabtiisa, waa shay baatila waa haddana amnigiisa sug, ila fawda ka imaan kartaa laga baqayaa kaloo waxa weya sheeg weya. Ribada bunuugta ribada ahi ma banaana sharci ahaan in dhulka muslimiinta haddana waa la helay soo maaha. Waa inay dowladdu tiraa cariyaa dhici kara, cariyaa yaa hujuumi kara, cariyaa xadi kara, cariyaa waxay kara weeyaan, anaa meeshaas geeyey, anaan ogolaado wey. Markaan la diidayana waa inaan ku diidaa weeyaan wax aan amniga aan khatar gelinayn weeye, amniga aan khatar gelinayn. Islaam kulligiis mogta xikmad iyo naxariis weeye. Calaa kulli xaal waa in dadku u sheegtaahi war qof iyo codka kan qaabkan u dhacayaahu oo cabsiyatan noo keenayo iyo san u dhacayaano marka hore magaa laga keeno wey. War odayaasha, cuqaasha, culummada, waxgaradka, dadka waxaasaa loogu talagalayo inay wax doortaan wey, inay wax doortaan wey, dadkasaa loogu talagalay inay wax doortaan wey. Adigu nidaam badan baa jira wax lagu doorto oo qofka madaxweyne ku noqda wey. Taas marka mid ka mida wey, ama midaan soo maha meelna ka soo geli maysa wey. Waayahay buu yiri. Calaa kulli xaal hadda bad kale hadda galay weeye. Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada wama'waakum annaaru wamaa lakum min naasiriin wey. Dhalikum marka Rabbi wuxuu leeyahay waqiila alyawma, waqiila waxaa loo dhahay alyawma, alyawm maantay, nansaakum waanu halmaamaynaa wey, kamaa nasiitum sidaad u halmaanteen wey. Marka waxaan ku keenay hadalka oo ku keenay xadiiskan ahaa oo ah uu leeyahayo tar'asu wa tarbac, tarbacadoos bay yidhahdeen. Xadiisku wuxuu ahaa dadkaad rubac ka qaadaysa, dadka xoola ka qaadanaysa, xadiiskan ku keena wey. Xagee maxaad ka keentay? Qaarka waxay wa tarbac waxaa suurtagal laga wado waxa weye iska raaxaysanaysaa wey, miyaadan nin madax ay oo raaxaysanaya miyaan kaa dhigin? Markaasuu leeyahay fayaquulu bala alam uzawijka alam ukrimka alam usakhir laka alkhayla walibil waatruka waadarka tar'asu watarbac. Fayaquulu bala yaa rabbi, ha bala rabbi, intaba ay samaysa wey. Markaasaa fayaquulu Allah caza wajal wuxuu leeyahay afadananta annaka mulaaqii, qorshaha ma kugu jirta inaad mar aniga la kulmaysid wey oo maantoo kale qiyaam uu dhacayo lagu abaalmarin doono. Fayaquulu laa, markaasuu leeyahay laa yaa rabbi. Fayaquulu Allahu tacaala.
Falyawma ansaaka kamaa nasiitanii, wahuwa shaahid xadiis halkaasaan ka rabay. Falyawma nansaaka ansaaka kamaa nasiitanii, saad ii halmaantaana maanta ku halmaamaya wey. Marka shalay saad uga tagta xaqaada u jeeda, ana ado kuu jeedaan jahannam kaaga tegayaa wey. Saas weeye. Nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum hada wama'waakum annaaru wey, wama'waakum hoydkiin annaaru naartii wey, naartaa hoyd idin noqon doonta wey. Wamaa lakum ma idin sugnaanin min naasiriina, wamaa min naasiriina wey lakumna wey, wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina kuwa idin gargaaran idinma sugnaanin wey. Daalikum midkaa isaga ah wey oo maanta inaad cuqubadaas la kulmaysaan ihi, biannakum adinku ittakhadtum inaad samaysateen sababteed aayaati alle aayaadkii sababteed inaad aayaadka alle ka samaysateen huzuwan jees jees inaad ka samaysateen wey bay ku dhacaysaa wey. Daalikum kaakiinaas wey oo cuqubada maanta aad idin haysataaye kaa'inun wey mid ahaaday wey biannakum adinka sababtiin ittakhadtum. Marka waxay dhaheen biannakum taasi in badan soo marteen, annadaas naftirkeedu waxay gashaa masir laga dhalayaa. Daalikum biitikhaadikum aayaatillahi huzuwan wey. Marka wey samayshada ka samaysateen ilaahay aayaadkiisa huzuwan jaas jaas. Huzuwan hadda waa masdar wey, jaas jaas baa leedahay. Jaas jaas waa kasii daran yahay, mahzuwan biha wey, mid lagu jaas jaasa wey, ismi mafcuul baa lagu fasiraya ama sidaas u daynaysaa, waa maxay mubaalaqa wey. Jaas jaas baa ka samaysan aayaadka iyaga wey. Waqaradkum waxaa idin kediyey oo idin dhakray idin khiyaameeyey alxayaatu noloshii adduunya liidata wey, adduunyada noloshatan adduunyatana ama dhow baa idin qarad canaha idin kedisa weeyo, been bay idin sheegta wey. Sida adduunkan u kibirsan tihiin inaad xag u kibri doontaan baa laydinkugu sheekeeye wey, been bay noqotay. Falyawma maantay laa yukhrajuuna kuwaasi laga bixin maayo minhaa naarta laga bixin maayo. Waxay culimmadu daalikum taasi biannakum ittakhadtum aayaati alhuzuun waqaradkum kum iyo waxay ahayd mukhaadab lala hadlayo, hal mar baa xagga la aaday iltifaat ka dhihi jira wey. Waxay culimmadu waa nooc ihaana marka qaarkood wey. Falyawma oo adiga qofka la leedahayo midkaasaas hala yeelo, hala yeelo. Laa falyawma maanta laa yukhrajuuna laga bixin maayo, laa tukhrajuuna lama dhihi, laa yukhrajuuna ayadda aqraada mid qaar kale ma sheegi karayo inay jirto. Falyawma maanta laa yukhrajuuna ma laga bixinayo kuwa iyaga ahi, minhaa min annaar naarti laga bixin maayo, walaa hum mana aanay ahaanin kuwa iyaga ahi yustactabuuna kuwa raaligelin inay bixiyaan laga dalbana ma ahanin wey. Oo rabbiyow yaa yani waxaad raalli ku noqoto baan samaynaynaa maanta weeyaan, waxaad raalli ku noqoto wey baan samaynaynaa maanta. Ee rabbi hadda nafar oo na amar wey, waan cudur daarannay, wax kasta xaal baan ka bixinay yaa rabbi. Meel iska yeela marka ma aha wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay berritoona ogow ma jiri doonto war maanta mar halay fiirsho buugga weeye halay naxariisto ma dhici doonto wey. Walaahum mana ahaanin yustactabuuna raaligelin ilaahay ay siiyaan, raalli bay raallinimo ilaah ay raalli ka dhigaan oo ilaah raallinimo siiyaano mid laga dalbaya marka ma ahanin wey. Ilahay raalli ka dhigan, rabbi naga raalli noqo, innaguna waxaadna amartaan samaynaa wey. Marka waxay istictaabka waxa weeye culimadu waxay yidhaahdeen oo noo iman doontaa fain yasbiruu fannaaru mathwan lahum, fain yasbiruu hadday sabraanna fannaaru mathwan lahum, oo markaasi aysan hadlinba wey. Haddaysan hadlinna hadda naartaa mathwan u ah wey. Hadday hadlaan wain yastactibuu oyna rabbiyow maantay waxaan dalbaynaa raalli ahaansho inaan bixinno oo waxaad raalli ku noqotaan bixinaynaa ee rabbiyow wax naga wax sheego bay yidhaahdeen, famaa hum min almuctabiin wey. Raalli ahaansho inay bixiyaanoo raalli ahaanshihii laga aqbalaayo ma dhacaysa wey, ma dhacaysa wey taas marka weeyaan. Famaa hum min almuctabiin wey. Fain yasbiruu fannaaru mathwan lahum wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin wey. Laga aqbali marka raalli ahaanshihi ay dalbayeno maantaas ma jirto wey inay raalli ahaansho bixiyaanti. Walaa hum mana ahan yustactabuuna raalli ahaansho rabbi ay raalli ahaansho siiyaan oo rabbi ay rabbi raalleen kaa dhigayn raalli ahaanshan ku siinaynaa naga aqbal laga yeeli maayo wey. Falilaahi alla keligunbu u sugnaaday alxamdu ammaan dhan wey. Ilaah baa mahad iskale weeyaan. Maalintaasi kuwaasna cadaabay, kuwaas akhyaartaana waxa weye wanaagga u qabta weeye. Saas weeye. Ilahi caza wajal inuu ummad halaagiyo waa ilaah ku mahadsan yahay wey. Inuu ummad khayr u sameeyana ilah ku mahadsan yahay wey. Soo ayad qur-aankaan maahayn, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan Faidaa hum mublisuun faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faqutica daabiru aladiina qowmi dalamuu. Marka waxa weye Ilahay in lagu mahadiyo wey. Falilaahi alxamdu wey, Ilaahay keligii unba usugna alxamdu, mahad iyo ammaan dhanba Ilahay keligii u sugnaata wey. Allihii rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa, wa rabbi alardi, Rabbiga arlada rabbigeeda ahaa wey. Oo samaawaadka arlada tanba wax allaala wixii wanaaga ee ka dhacayo dhanba Allahaasaa baa sameeya soom caza wajal. Wa samaawaati sabci wey iyo ardi weeye, iyo wa rabbi alcaalamiina, rabbi alcaalamiina, allihii caalamiinta rabbigooda ahaa wey. Ama Allahaasoo bedel iyo waxay dhaheen culimmadu iyo sifo iyo cadfu bayaan intuu ka dhigi kartaa. Waxay dhaheen rabbidan dambe, waxay dhaheen culimmadu, waxay dhaheen xarfu cadfi baa ka maqan bay dhaheen, oo luqa Carabiya fasiixana haddana ah weeyaan. Falilahi alxamdu rabbi samaawaat, dad waxaa dhigi kartaa bedel ha fogaatee. Falilahi alxamdu rabbi samaawaati rabbi alardi wa rabbi alardi rabbi alcaalamiina, falilahi alxamdu rabbi samaawaat. Marka fiiriya samaawaadka asabc, arlada toddobada ahi, wax allaala wixii ku dhex jira oo caalamiinta ah weeyaan, wamaa baynahuma wamaa fiihima weeye, wamaa fiihina baa Ilahay iska leeyahay weye. Ilaahaasaa marka mahadna iskale weeyaan, saas wuxuu kala xukminaya caza wajalla weeyaan. Falilaahi alxamdu, falilah alla keligii unbuu sugan alxamdu, ammaan oo dhan iyo mahadii, allihii rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ahaa wey, ama rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigiisa, iyo rabbi alardi, arlada rabbigeeda, rabbi alcaalamiina, iyo rabbi caalamiinta rabbigooda, kaas keligii unba usugnaata wey, kaas unba usugnaata weeyaan. Walahu keligiiba u sugnaata wey alkibriyaa, kibir haddaad rabtid Ilahay ba keligii usugnaata weeyaan. Axad kaloo kibir karaa ma jiro wey, axad kaloo kibir karaa ma jiro wey. Waa kibir yaliiqu bijalaali cadamatihi weeyaan, saasaa loo fasiraya. Oo waa maxayo isla weyni bini aadan kibir galaahu waa Ilaahay wax la sheegta wey, Ilahay ba la sheegta wey. Xadiisku wuxuu ahaayo uu leeyahayo alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, cadamada iyo weyninku waa hoosguntigayga wey, kibriyaduna waa ridaa'iga, go'ayga weeyaan. Haddii Ilahay go'y hoosgunti ma watee, anaa iskale weeyaan, anay khaas ii taha weeyaan, anaa keligaaba samayn kara weeyaan. Faman naazacanii waaxida minhumaa askantuhu naari wey, naarteen dejinayaa weeyaan. Waxaa malaya riwaayad baa jirto ahi dhabarka ayaan ka jebinay mehed saas jirta malanaya qasamtu maxaa dahar mehed qofkii saasoo kale waxaa kibirkaasi ila sheegtaahi. Hadda waxa hada bini aadamku inuu kibra dhabarku ka jabaa. Soomaalida waxay dhihi jireen mogta waa lagu kufaa lagu jabaa kibirka. Yaa ninka la yidhaahdo Allah u naxariiste Ismaaciil Mire hadalkiis ka mid hadda ragow kibirka waa lagu kufaa, yaa hala ogaada wey, kibirku waa nafs waa jabiyaa wey, meel xumuu geeyaa wey. Marka Ilaahay buu la sheegtay. Walihaada qofka bini aadamkaha kibraahu xataa xayawaanka nacay baa karaasanaya wey. Qofka tawaaduca wanaagsan oo mutawaadicana Ilahay baa kor u qaaday wey. Walahu Allah buu u sugnaa alkibriyaau, cadamadii weyninkii weeyaan, Ilahay buu u sugnaada wey. Fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda ayuu ugu sugnaada wey. Cid samaawaadkaa joogto kibri kartaa ma jirto wey. Walardi, arlada tandhiya dhexdeedana baa Ilahay kibriyada ugu leeyahay wey. Keligiisa iskale weeyaan, axad kaloo kibri karaa ma jira wey. Wahuwa alla alcasiizu, allihii haaliba weeye, lagama adkaado, asaga haalib ah weeye. Wahuwa haalib calaa amri, wuxuu doona isagu sameeyo wey. Alxakiimu, xikmad badanoo shay kastana meeshii loogu talagala dhiga weeye. Oo huwa alxakiimu fii aqwaalihi wa afcaalihi wa sharcihi wa qadarihi, saas wiil moogtahay ninka leeyahay Ibnu Kathiir ku khatimo wey. Waa Ilaah caza wajal xakiim ah wey, aqwaashiisa, afcaashiisa, sharcigiisa, qadarkiisa. Tacaala wataqadasa, laa ilaaha ilaa hu uu yidhi. Hada wasala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.